Dharbaaxyada dunida taalla ayaa ah mid ruuxba maalin haleesha, hase yeeshee waxay dhankafaaryo aan marna qarsoonan ay ku reebtaa dadka danyarta ah, kuwaasoo aakhirkii dambe ku adkaata inay maareeyaan noloshooda. Jaaliyadda dalka UK oo ay wakiil ka tahay hay-adda Mama Muniro Foundation ayaa maanta waxay deeq lacageed oo gaaraysa $100 ay gaarsiiyeen kaamka barakacyaasha ee Heelabay, kaasoo ay ku nool yihiin qoysas danyar ah, iyadoona maalmo ka hor ay muuqaal ay ka baahisay hay-adda Mama Muniro Foundation. Ugu horeyn waxaa mahadcelin iyo inuu Alle ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Alle ugu baryey qaar ka mid ah qoysaskaasi.
Beesodan $100-ka lankanin iibi mahadnagaan, eed iyo eedanka mahadnagaan. Bacada mahaysan, sinyeerka mahaysan, kubeertada mahaysan, iyaalka walbarashiin baahanyin, wal un haysan male masaakingayan. Lanki muslimiin oo walnii dhaamanti walnii taroon baahangna. Maama Muniiro eedanka mahadnagaan.
$100-ka geeglahanin dhiibi, walanyahanin dhiibe, eed eedan ka mahadsanyiin.
Dhanka kale, gudoomiyaha kaamka Heelabey ayaa hadalka qaatay uguna mahad celiyey jaaliyadda dalka UK oo maanta deeqdan ugu talagashay.
Ma mahadnagaane lanki muslim ee Ramadaankan dartis haddan gaday masaakiinta koy walal wali sadaqa usi bii kor mas qiibti us nafaqadiisa qiib isku bii kor haddan gadiya ciidanka mahadnagaan. Maa Muniir tiimkiiyo hogaamiyaas ciidanka mahadnagaan. In badanna wala kuweydiiyaan si waxbarashada, caafimaadka, dhammaan ool wali bani'aadanka ka caawin jeya, si nadaafadda bulshada wal waliya caawiyi koraan. Tiimamkiiya hogaanja ah eedeedan mahadsanyin, maadaama $100-kii hana deeri kaamla eraw Heelibaya ku socda waa horjoogajiina ahaa. Boqolkii sadhabe hanin deeri 2 milyan, $100-kii hana deeri 2 milyan ili 100 shilin Soomaali eeya ningnagati inti laha ka tala galina tan adiiba hata aragtada ka aragahayto ugu dabjoona kashidi doono insha Allah wad Ilaahay in ku badanna siin weydiyaan, Ilaahay sin garab gal.
Dadkun dad oo baahday inta laha ku koobo korma e dalhaan walka tarowma e isin bacdi aragahay tan bacyaal male, hal bac mataala meelo waqti rooba la ka jiro, xaaladii eeda aan liidato. Ilaahay horta qofkii hanin dhiibi $100-ka oo hadda hanin sheeni into hanin kala weydiisidii wal badan oo baraka leh usun Allah sii. Lankii wal yar nin sheeni wal wiingna nin sheene. Marka Maamo Muniiro eeda aan mahadsanta iyo i dadka muxsiniinta walaalyoosha haayeen oo hanin gurmadan i dadkaana kaamiriistayaalka kulligin intiiba oo nii shaqa leh, eed iyo eeda aan mahadsantin. Ilaahay ajar iyo xasanaad siinka sii, wal wiigna isin siinku sugaana, wal yar siinka aragne.
Yuusuf Warsame Xasan oo wakiil ka ah hay-adda Mama Munira Foundation iyo dhigada Sedo ayaa ugu dambeyn deeqda ku wareejiyey.
Dhammaantiin geeke kaamkii oo magaashay leeraayay Heelibe geeka roogna maamo oo ku nool mise dad miilo ka nool oo kaamkaas roogan ya geeka lacag oo deeg oo $100 xageysini. May leeraay unamay waa inta badan hadiiba walaa Ilaahay hagaadowka Ilaahay isku le walaa alla walaa un hana deeran sida sharaftan le sida oo aysan argahaytan aan wareejaana. May leeraay Maamunira Foundation qeybtiya Koonfur Galbeed oo aanan roogo deegdiyeedal ha dhiibeen iyo walaaladii ha dhiibeen safir nidaam ay ka wareejini. Sawir muuqda su'aal ku dhan leeray isin argaasen dadka hadlaayeen, dadka oo meelo ku dahooyeen isin argaasen kaamka guddoomiyaasha iyo tiimka dadkii ka noolahay oo kaamka dhibanayaasha haayeen. May buu ahaa Maamunira Foundation qeybtiya Koonfur Galbeed oo aan roogo iyo NGO-ga Sixidoo leera oo Maxamed Salaad Liifo usuune iyo tiimsho iyo ilijaraan. May leeraayso deegdin hani wareeji $100-kii hay oo hana deeri dadkii lahan ku tiragalay oo kaamkii oo
Waliba waha cadadiya mayba dhonta $100 yow cadadiye. Insha Allah haddii Ilaahay idima mayba ku wareeji doongne ee dadkii markaasay kaamka ee wakiilku haay ee Maam Saciide iyo ee tiimka markaasi la shaqeeyo.
Haddii ay ku dhan tahay, ogow ruux bay ka dhiman tahaye, afuri walaalkaaga sooman.